Aabba reer Gaza oo ka tirsanaa malaayiinta sanadka nasiibka u yeelatay inay beytka Raxmaanka tagaan oo ay ka mid noqdaan diyuufuraxmaan ayaa waxa uu si weyn ugu duceeyay dadkiisa reer Gaza. Waxa uuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiiyey kuwa dhibaateeyey ee ah Israa'iil, Maraykan, Imaaraad iyo xulufadooda inuu Ilaahay ka qabto. Waxa uu yidhi: "Waa dhibannahay oo ducafo ayaan nahay, kuwa la dulmiye ayaan nahay, guryaheenna ayaa la burburiyey, ubadkeennii ayaa la laayey, dumarkeennii ayaa la dilay. Waa dhibannahay, Rabbiyow naga dulqaad, kuwana dhibaateeyey Ilaahu naga qabo." Waa duco addoon la dulmiyey maalin Carafo ah Ilaahay weydiistay, maalin duca la weydiista maalinta ugu qiimaha badan. Shalay qalbi kurbaysan ayuu ka soo baxay. Waxaan kula wadaagayaa ducadan uu Ilaahay ugu dacwoonayay isagoo dhibana ah, nasiib u yeeshay inuu sanadkan beytka Rabbigii yimaado. Ma ka quusanin inuu Ilaahay marti u soo noqdo, dacwadiisana u soo gudbisto. Si kalsooni leh ayuuna Ilaahay weydiisanayaa. Ila daawo.
أن نخبرك يا الله، نريد أن نخبرك يا الله بأن نحن بحاجة لك يا الله. نعلم بأنك لست بحاجة لنا يا الله، ولكن نحن الضعفاء وأنت القوي يا رب. نريد أن نخبرك يا الله، نحن بحاجة لك يا الله. انصر إخواننا في فلسطين يا الله، انصر إخواننا في غزة يا الله، انصر المسلمين في كل بقاع الدنيا يا الله. يا رب يا الله، بأسماء القرآن يا الله، بأسمائك الحسنى يا الله.
Taasi waxay ahayd qayb ka mida ducadii aabbaha reer Falastiin oo Ilaahay u weydiinaya: "Ilaahayow, adigaan marti kuu nahay, Ilaahow ducafaan kuu nahay oo adigaan isku hoos dhigaynaa, Ilaahayow adaan kuu imaanay, Ilaahayow walaalaheen reer Gaza, reer Falastiin, Ilaahayow badbaadi." Waxay ahayd duco si qalbiya uga timid addoon Ilaahay marti u ah, xilli Rabbi loo martiya xilligii ugu qiimaha badnaa, goob Ilaahay lagu baryo goobta ugu qiimaha badan, maalin Ilaahay la baryo maalinta ugu qiimaha badan, Yowmu Carafa. Isagoo taagan buurta weyn ee Jabaluraxma ayuu Ilaahay weydiisanayaa. Ilaahayna waxa uu leeyahay: "Addoonkayga hadduu i weydiisto, waan u dhowahay." Ilaahay waxa uu leeyahay: "Weydiista, udcuunii astajib lakum, waan idinka ajiibayaa." Waayahay saaxiibada qiimiga low, annagan aan u ducayna maalintan qiimiga badan, xilligan sharafta badan, dadkeena reer Gaza, walaalaheen muslimiinta ee dhibban, inuu Ilaahay dhibta ka saariyo, guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka oo dhan inuu culayska ka saaro.